Halka la leeyahay gaadhaa lagu gubay waa dekedii Somaliland dhexdeeda, waa meeshii amnigeedu sugnaa, askartu ilaalinaysay, sukuuradku ilaalinayey.
Tartankii 8 sanay haysatay, 8da sannadoodna Cabdishakuur baa u xidhay.
Dawadu waa qadhaadh, sharciguna sidaasuu qadhaadhya.
Ninka ka mamnuucay inaannu dekeddaa gallo ee inantaa u xidhay Cabdishakuur weeye.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Saaxil oo maanta warfidiyeenka la hadlay ayaa waxay iska difaaceen eedeymo uga yimi qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal, taasi oo ahayd in shirkad lagu magacaabo Rayaan oo ka howlgasha magaalada Berbera, gaar ahaana dekeda weyn ee magaaladaasi, ay tirsatay hab sharci darro oo lagula kacay shirkadaasi.
Gabadha iyo ninka isqabe ee shirikadda Reeyaan la watana, gabadhuna waa dumaashiday, dee ninkana adeer baanu ahay. Wixii sharci darre ee Berbere kaga yimaada, ninka ugu horreeye budka qaadan lahaa anigu aniga ayuu ahaa ninka ugu horreeye budka qaadan lahaa. Laakiin wax sharci darre ah oo gabadhaasoo cunsuriyood lagu sameeyey ma jiree. 7dii sannadood u dambeeyey iyadaa ka ceeshaysay dekeddaa Berbera. Cid kala hadashay oo reer Berberi ay ka hadashayna ma jiro. Maayarkaa Cabdishakuur ee ay eedaynayso shirikaddaa Reeya, iskaashatada Akrami aan odayga ka ahaan jeermaanka ka ahay, 2 sannadood bay jirtay. Ninka ka mamnuucay inaannu dekeddaa gallo ee inantaa u xidhay Cabdishakuur weeye, ee yidhi inta kontaraadka ay gashay ka dhammaanayo qof dekedda geli karoo ugu tegi karaa ma jiro. Wuu u hiiliyey.
Shirkad baa ka shaqaynaysay dekedda, Riyaan baa la odhanayey. 7 sanay halkaa shaqaysay haysatay. 7daas sannaba cid reer Berbero kelmad aflagaadaa amba kahorimaad ku samaysay ma jirto. Reer Berbero waa soo dhoweeyey. Maanta haddii shirkaddaa Akram la sameeyey, iskaashatada Akram haddii maanta la sameeyey oo la yidhi iyagana u tartama, in macaal madaxdii magaalada uu maayarku ugu horreeyo lagu aflagaadeeyo, waxay lahayd baanu uga fadhinaa. Odayaashaa Boorama ka hadlay waxaannu doonaynaa waxa ay ku hadleen oo ay gobolka ka sheegeen inay yidhahdeen baabuur baa lalaga gubay, inay caddayntii keenaan.
Sharcigu dawadu marka hore, dawadu waa qadhaadh, sharciguna sidaasuu qadhaadhya. War sharciga dee waa kuwii shalayto aad meesha markii horeba ku haysateen 7da sannadood. Maanta markuu idinka dhammaaday ee laydin yidhi war waa idinka dhammaadee ha laydinla beriiseeye tartanka soo gala, inaa caadifad kicisaan meesha ma taallo. Waxaan leeyahay dadka had iyo jeer qofka sharciga diidani soo kiciye, maqaaxyaha ka soo kiciyo ee wax dhegta u saaree waxaanay war u hayn iskaga dilaaciyo miidiya Somalilandba, waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, ha layska daayo.
Arrintaa ay ku hadleen khalad weeyaan, waxna kama jiraan. Laba qodobbay u hadleen. Waxay yidhahdeen inanta meel baa laga qaaday. Ma jirto meel laga qaaday. Shirkaddii Riyaan way ka dhammaatay tartankii, 8 sanay haysatay. 8da sannadoodna Cabdishakuur baa u xidhay. Cabdishakuur ayaa u xidhay 8da sannadoodna. Nasiib daro, ninkii 8da sannadood u xidhay maanta inay tidhaahdo wayga qaado, waa shaabadayso, waa nasiib daro.
Niman odayaala oo shalayto gobolka Boorami ka hadlayey oo u soo jeedinayey gobolkan Berbera, gobolkan Saaxil iyo gaar ahaan degmada Berbera, eedo hanti iyo maamul bale oo yidhaahdeen baabuur baana laga gubay oo shirkadda Riyaan leedahay. Wax ka jira haddaanu nahay odayaashii degaanka gobolka soo jeeday aanu ognahay oo shirkaddaasu leedahay oo xadgudub lagu sameeyey horta ma jirto. Halka la leeyahay gaadhaa lagu gubay waa dekedii Somaliland dhexdeeda, waa meeshii amnigeedu sugnaa, askartu ilaalinaysay, sukuuradku ilaalinayey. Wax allaalo wax halkaa ka jiraa ma jiraan. Arrimahana in la cunsurodeeyo waa xaaraan.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.